Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waa maalinta koowaad ee Ramadaan. Horta waxaa idin dhahayaa Ramadaan mubaarak dhammaantiin, meel walba adduunka joogtiin. Wa kulli caam wa antum bikheer. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan qurux badan Allah idinkaga dhigo. Kulligeen kuwii maanta Ramadaanka maaragtay ka faa'iidaysto oo cibaadaysto oo maaragtay duco iyo cibaado iyo Qur-aan oo dhan maaragtay same, adiga kulli cibaado oo dhan maaragtay ku dadaal. Ilaah naga dhigo kuwa Ilaah ka aqbal, Ilaah naga dhigo. Marka insha Allah waa maalinta uu koowaad Ramadaanka, soo dhawaada. Waxaan samayn doonaa isla arki doonaa.
Khiyaare, markaan salaan ka bacdiya waxaan sameynayaa chicken aada u macaan. Chickenkan waxaa waa meeshaas waxaa igu jira yogurt, inta waxaa digaagii oon maarata dhexda kasoo didilaacay igu jira, intana spiceyaasheeda caadiga oo isticmaal oo dhan ay igu jiro. Kulligoos ay wada dhan yihiin waa kusku soo daray yogurtkii, xawaashka, kulli spiceskii oo dhan aan isku soo daray. Kabacdina chickenkii aan rabaa si fiican inaan u dhexgeliyo oo ilaa lafaha dhuux uu ka galo maaragtay spicy iyo maaragtay carab carabta. Maasha Allah waaye. Kanaan ku dhaad korna waa soo geliya oo malaynaya tukii waa ku jiraa. Maasha Allah, maxaa la dhahaa, kaala arag haddee. Khiyaare, soo dhawaada, soo dhawaada. Dadka cusub igu soo biira, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Yaa gacmo furan, qalbi furan, maaragtay weji furan kusoo dhawaada. Meel idinka jecel yihiin waaye mininkan maaragtay kusoo dhawaada. Marka maasha Allah, channelkayga hadda intaas markaas waxaan sameynayaa saxankan intaan gelinayaa hadda maaragtay marinate ku sameynaa kulli. Yaa markaan hadda aan meeshaan aan duubay qeybtan waa markii la suxuurtay kabacdi oo la tukaday. Yaa aroortii hore waay, five something waay. Yaa markaan suxuuranay oo la tutukaday kabacdi, inta aanan maaragta wax yarkoo la seexanin, yaa aan waxaan dhahaa bal horta aan marinatekan chickenkan aan marinate gareeyo, fridge-ka aan iska gejisi, xadhow soo diyaaro. Maasha Allah, macaan maarata loo dub. Marka hadda waa kana intaan suga maraqaas yarka maarata xawaajahaas yarka aan ka reebay, macnaha spicega aan soo qasay aan ka reebay. Xadhow toole waxaan ku darayaa bataataan ku dhex darayaa. Waa soo socdaan. Hadda waa kana frinjeerkaan gelinayaa. Yaa maasha Allah, kana waxaa waaye bajiyiyan soo baxsado. Isagana waxaa waaye inta aanan xoogaa nap yar aan qaadin after salaad fajarka kadib. Yaa kabacdi markii la tukadii, la duceystay, digir la aqris kabacdi, inta aan seexan kadib waxaan dhahay alaabtiian soo baxsan, saambuuskan soo baxsaday, freezerka igu jiray. Bajiyi waa kana, bacdaan ka siibay wixii oo dhan dhag aan ka siiyey. Haddana waa kana hadda khiyaari waa la soo kacay markaaneeto. Yaa Ilaah waaga waa noo barisiiyey, maasha Allah, alxamdulilah. Waxa waaye adi almost 4 saac camal waaye. Kabacdina waxaan sameynaya shurbad iyan dabka saarana. Yaa marka waa gacanta markaasaa dhaw idila hadla, waxaan dhahay Ilaah waana soo nabad kici, maasha Allah. Waa kan waxaan sameyn, waa is arki doonaa. Yaa codka anaa ka xilay because qayl iyo waxaa ku furfurnaa. Marka waa kana hadee waa ka Ramadaan wixii la sugaba Ilaahay waa keenay. Ilaahay maaragtay nabadii, caafimaad, barwaaqo Ilaah noogu dhameeyo. Kuwii maaragtay oo Ramadaanka maaragtay cibaadada ku dadaalo oo maaragtay oo maxaa la dhahaa oo Ilaahay cibaadadiisa cibaadadeena naga aqbal Ilaah nooga dhigo insha Allah. Caafimaad wato, farxad kulligeena. Waa kana hadda waxaan dhawayaa hilbihii oon ku sameyn lahaa, maxaa la dhahaa, shurubada aa idin tusaayay. Hilbahan soo dhaqayaa, soo nadiifinayaa. Yaa ila qaba ana hilibka iyo chickenka waxaan jeclahay inaan soo dhaqo inta aanan saarin, si fiican usoo dhaqoon ka bixiyo wixii wasaq ama hilib dhiigga iyo balaayada aan ka bixiyo. Kadib xataa mamar waxaa jirta oon ku dhaqi jiray vinegar intaan ku soro berigii maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa oo pandemicii COVID. Allah, maxaa la wareeray berigaas. Berigaas waxaa sameyn jiray, waxaan dhahaa waxaan ka dilayaa, maxaa la dhahaa, jermiska waxaas dhan. Hilbaha iyo doorada waa dhaqaa. Markaas soo dhaq, haddana wax yar 30 min camal waxaan la dhigayaa vinegar, waxaana wasaq si fiican ha uga sii baxdo. Allah, wallahi bil alxamdulilah, waan soo mootay waqtigaas. Yaa maba lisdhehin waa laga baxayaa. Wallahi bismillaahi, Ilaah si loo tuugaa loo tuugaa. Yaa ducada cajiib waayaan ku dhahay. Ilaahay waa naga bixiy waqtigaas ayada ahaa, waa lasoo wada war. Intii dhimatana Ilaahay naxariis jan Allah ka waraabiyo, inta ka badbaadeen hadda Ilaahay maaragtay maasha Allah kaasoo kale Ilaah naguma soo celiyo. Marka waa kanaa hadda xawaashihii iyo wixii meesha iyaalan ku dardarooyaa. Wax yaroo maaragta waxaan ku daraayay xawaashida oo maaragtay hilibka shiirka marka kaga bixiyo wax dhan. Kadib intaas markaan soo sameeyo wax yar kadib waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, bandhaasigan qasaya, burkii bandhaasiga. Marka inta meesha ii taala waa inta ukuntii wax kulli. Hadda waxaan ku daray wax yar oo butter aan soo dhalaaliyey. Kadib waxaan ku daray caano yaroo qandac oo meel dheer ah, xoogaa kulli ma ku wada darin. Kadib waxaan ku darayaa laba xabo ukun ah. Qofkii raba hal ku darsan karaa, laakiin waxaan jeclaa ukunta laba xabo inaan ku darsado. Laba xabo ukun aan kusoo darayaa. Kadibna waxaan ku darayaa Maxaa la dhahaa, khamiirkii aan kusoo darayaa. Ya kabacdi haddana waxaan ku darayaa sokortii, cusbadii oo meesha maarata saxankaas kusoo shubtay, intaas kusoo darayaa. Kabacdi hadda maxaan iskusoo daraya? Ya anigu waxaan jeclahay inaan intaa markaan iskusoo walaaqo, waxaan jeclahay aniga mandhaaska inaan ku darsado vanilla powder, ama marmar haddii vanillaha ii oolin oo kaleeto haylan ku darsadaa. Wuxuu ka dhigayaa, maasha Allah, macaan, caraf yar uu u yeelayo kaala ariga, maasha Allah. Intaana markaan isku soo walaaqo, isku soo walaaqo, isku soo walaaqo, kadib waa kana vanillahaas aan ku darsanaya, maasha Allah. Ya caraf yaro macaan uu sameynaya, udgoon yar adi wax yar maarkino mandhaasi udgoon uu yar u yeelaya, maasha Allah. Marka waa kana hadaa daarta bedelkiisa waxaa ku darsan kartaa heel, haddaa rabtin waa ka dayn kartaa, qasab ma aha. Marka optional le waay. Kabacdina burka aniga qiyaasta intaan isdhahayay maanta waa maaragtay 2 maalin aan ka dhigtay, weli aan u qastay. Hadda waan wada qasaa, kadib nusaa maanta dubaya mandhaasi, nuska kaleetana waxaan sameynaya bacaan ku duuduubaya, freezerkan gelinaa. Ya weliba ani hadda Ramadaankii hore waxaan sameeyey kiilo intaan qasay baan intii yareedoo maalintaas ayada lagu aframa, inta kale kuskusta u samaystay, 3 beri aan ka dhigtay ayaan freezerga. Waa sameyn kartaa saasna, freezerga geli kartaa. Subaxii aroorta salaas wax markaa tukanaysa markino aa soo bixinaysaa, bacdaa ka bixinaysaa, baaquliga ku shubaysa, waa daboole, meelaa dhigay. Barafka markuu ka baxo haddana xalatool asaga la isoo buufayo, maasha Allah, beeluu kusoo baxaya. Xataa hadduu isoo buufin, yaa markaa dubtid oo saliid aa saarto, asaa isoo kicina, jaa qamiirkiya ku jiro maho. Marka maasha Allah waay, saasna waa yeeli kartaa. Maalin walba burkuley barto mala cunayo. Waa kana waa soo hagaajiyey. Yaa marka intaas maarata laba jibaarkiisii ka badan inuu noqdaa la rabaa, meelaan dhigayaa. Marka intuuna qamira jaa hadda waa waqti aroor waad kabacdin waa ka shurbadii ay saaran. Iyo anaga shurbadeena waxaa waaye inta saliid korka loogu daray iyo basal soo shishili, waxaas dhan ma la sameeyo. Inta waxaa iigu jiro, maxaa la dhahaa, bur yaran kusoo shubtay, basal, maxaa, sorry, maxaa la dhahaa, cusbo yaran kusoo darsaday. Kabacdina khamiiran ku dar. Waxaa waaye burkii dumplingka waa kana oo kuskuuska korta loogu daray kor. Waa kana, isagana waa soo qastay, meel u yaalaa. Kadib waxaa sameynaa waxyar kadib adiga yaa waxaa sameynayaa markaaneeto waxaa waaye waa lasoo maaragtay intii maaragtay maxaa la dhihi jiray oo duhuraa la tukaday, yaa qur-aan aqrisanay, waa duceysanay, waa la dikriyay. Kabacdi yaa digriga qasab waay, iska digri digriyo hadda caadiga oo taqaaniin maaha. Yaa digriga waxaan sheegaa digriga Ilaahay inaa maarata subxaan subxaan Allah, alxamdulilah, digri kuley waa taqaan intaas. Kabacdi ayaa 9 saac camal waa markaan jikada soo galay. Waxaan sameynayaa chickenkii oo xalay saa subaxii aan marinate gareey iyo wixii yaraa marka spicega kasoo haray baan bataatan soo jarjaray, hoosaan ka dhigay. Kadibna chickenkii marinatekii ahaayo saak sala subaxii markii tukan kabacdi intaanan wax yar koo seexanin ayaan soo geli, diyaar waaye. Marka ovenka waxaa sii shitay 15 minute preheat ka dhigay. Kadibna waa kana intaanan kusoo tuuray, maasha Allah, ovenkaan gelinaya. Ya maasha Allah, waa kana dhaga lagu soo siinaa. Kadibna maxaa la dhahaa, waxaan sameynayaa korka waxaan hali yaraa soo harharayaan korka maaragtay aan kaga shushubaya. Hali waxaa waaye oo qoyaankii dhacaankii kasoo haray ya, because saxankan ka bedela saxankan weynka ah, kan weynka oo lasaanyada aan ku samaystaan geli, because waa saxankaas xoogaa waa deeq waaye, balaar ahaan waa balaaraya, laakiin dhiirarku yaryaa kan, laakiin dhiirarkiisa beelaa, maasha Allah. Kanaan kusoo gedistay. Hoosna bataata iigu jirto oo iyadana aan soo mariyey maaragtay spicekii wixii ka haray chickenka. Waa kana foil aan kusoo daboolay. Waxaan gelinayaa ovenka oo 15 minute ii kululaa, adiga 170 aan geenayaa. Wuxuu iigu jirayaa 45 camal, 45, 50, because chickenkan waxaan jeclaa si fiican inuu karo. Kadibna inta bariiskii hagaajisanaa, saliid yar iyo basalaan kusoo jartay. Kabacdina bariiskaan ku daraa. Kadibna waxaan ku darayaa oon duubin kabsar caleenta, taas waa ka muuqataa, ee toon isku soo shiidan ku daray. Kadibna xawaajihii aan ku darayaa, coriander, maxaa la dhahaa, powder iyo xawaashi yar oo aan isku dardarso, isku shiidan. Anima isku darsan, astaqfirullah, waa la ii keenay, Yamana la ii keenay xawaashahanita. Intaasaan ku dara. Bariiska wuxuu ka dhigayaa macaan, hilbaha macaan, wax kastoo lagu daro macaan aan ku dhaha, maasha Allah. Kadibna markii biyihi wax rogas waxaan ku darsanayaa colorkii. Kadibna waa kana hadde burkeeni oo mandhaasigaan sameynaa. Bariiskii waaba ka dejiyay markaan. Yaa marka waxaa waaye burkana aan soo fifidina, saliidda waa ii saaran tahay, waa iisii maarata kulaanaysaa. Mandhaasiga hadda maasha Allah 2 maalin kaga dhigtay, in yarna hadda maanta hagaagsanay.
Inta kaletana bacan ku xiraa, freezerka gelinaa maalin kale, insha Allah. Anaga waxaa waa 2 maalin isku xigto bur mala. Haddii la sameyna burka madhaasiga maanta haddaan sameyn, maalinta ku xigto burka kaleeto caadiga, marka bursaliidkaan sameynaa. Yaa marka waxaa maalin maalina bur iyo saambuus dhan waa loo goynaa. Baji waxaa cuntada caadiga iyada, baasta ama bariis, suuqaar, muufo, wixii caadi kaloo la cuni jiray yaa la iska cunaya. Maalin walba bur soo taagan yaa, inkastoo baastada iyo bariiska bur tahay, laakiin way kala sii daran tahay, sooma? Maasha Allah. Ya marka waa kana afar geeskaasaan usoo hagaajinayaa dhac. Kadibna saliid dabka isii saarneed intaan burka aan fidinayay, saambuuskan ku horumarinayaa saambuuska. Marka saambuuska xalay markii oon saas wax tukanay oon suxuuranay kabacdi oo saas wax kadib markii bajiyaa soo bixinay aan asagana soo bixiyey. Marka waa soo freezerka barafka uga dhaco. Marka waa kana saambuuska, the almost diyaaruuba noo yahayba, maasha Allah. Ya saliidda xoogaa qandac lee rabaa inaan qandac ma xoogaa fiican, laakiin isun kuleel zaid uu markii geliso uusan kaa gubanaynin cuntada aa la rabaa, maasha Allah. Waa kana diyaar waay. Saambuus badanba ma aha, nagama karsano. Yaa qofkiiba hal xaba ama laba xaba bis, because cuntooyin kaleeto la sameynayaa maaragtay badan. Marka saambuus badanba ma sameysano, 5, 10 xabo ala lasoo bixinaa maaragtay, qofkii laba xaba ama qofkii dad ani camal saambuus hal xab ka badan ma cuni kari. Marka waa kaas hadda, maasha Allah, quruxdaas kusoo baxay burka. Kaala arag aan ku dhaha, gold gold shiiro dahabiyo, kaala arag, maasha Allah. Yaa uu soo baxay. Ya mandhaasi wuxuu ku fiican in camal loo goyso waa weyn oo dabaalnimana aan lagu goynin, yaryariisna oo zaaidna saa camal hadda, maasha Allah, qurux waa, gacantan qabsanayso, afkana ku macaan dhac. Kadib markii soo dhameeyey burkii, waxaan sameynayaa dumpling ama burka bur sokorta korka lagu daraay, kaasaan soo sameynaya, maasha Allah. Ya xoogaago ya maasha Allah. Adi afurkan waa iska afur yaroo maaragta simple ah, wax badan hadda saanayba ku badan tahay. Macnaha yacni soonka waxaa waaye maaragtay cunto badan oo hadhow la daadaadinayo, waxaa siitana maaragtay waa laga fiican yahay. Burkii waa soo sameeyey kabacdi hadda bijiyahan aan dubayaa, bijiyahan kusoo shubay. Marka maasha Allah, bajiyaha hortana gurigana bajiya aadaa loo jecelyaa, maasha Allah. Ya burka iyo saambuuska waxaas waxaa laga jecelyaa bajiyaha, maasha Allah. Ya bajiyaha aada u fiican yahay. Ya saliidaas la gelinayo le ma ogiye, isaga caafimaad waa toon iyo maxaa ku jiro iyo basal iyo waxaasaa ku jiro, waana digir la shiida waaye. Haddaan saliidda la gelinin, saliiddaas le maaragtay xoogaa maaragtay oo gariisa ka dhigaysa ma ogiye. Kadibna akhyaaray, afurka waa diyaar, waa kana, waa soo dhameeyey. Yaa waa miiskii hagaajinay. Yaa maasha Allah, shaqada waa badnay, laakiin alxamdulilah Ilaaha ii fududeeyey, reerkana waa i caawiyeen. Yaa maasha Allah, hadda inta waxaa noogu jira bariis, bariiski waa kana, maasha Allah. Yaa inta waxaa ku jirto shurbo iyo hoosna waxaa kandhala ku jiro kuleel maaragtay makaa qabows cuntada waa ku kuleel. Inta waxaa noogu jiro chickenkii oon soo hagaajiyay tusaa, waa kana, maasha Allah, kusoo baxay. Iyo xagga koobkeena saxama. Inta waxaa noogu jiro custard, buskufka oo custardka aan ka sameeyey. Xaggana burkeeni madhaasiga noogu, intana sambuus iyo waxaa noogu jiro spring roll, xoogaa xaba spring roll badan ma sameyn. Xaggana bajiyaa ku jiro, xaggana dumplingkii iyo timir. Iyo waa kana, maasha, waa afur adiga maaragtay, maasha Allah, on too much ahayn, kabadis ahayn, khiyaas yaroo fiican. Iyo sambuuska xataa sambuus badan ma aha, ma arkino bajiya xataa wax badan ma aha, because ani adduunka waxaa ugu dhibca cunto la dadaadina, waa iska soo harta wada la dhiga. Waxaa waa dambigeeda ummada ka baahan, ummada ka baahan, inta ka baahan Ilaaha siiyo, inta haysatan Ilaah u siyaadiyo. Marka waxaan jecelahay iska afurska xagga laba biyo le waa biyaha guduudka oo rooska iyo biyaha liinta iyo qaxwo le waaye, maasha Allah, iyo shaah. Ya waa kaas hadda, maasha Allah, waa bariis, waa dumpling, waa maxaa la dhahaa bajiyihii iyo kana waa bajiyihii. Ya waa afur yaroo adi, maasha Allah, tabaaraka Allah, maaragtay aan too much kabadis ahayn oo iska fiican oo qiyoos maaragtay oo lix qof ah ku filan, alxamdulilah. Hali yar soo harna waa lagu suxuurna, mala daadinay. Ilaahay inta haysata u siyaada, inta haysanana Ilaaha siiso. Marka khiyaar, Ramadaan mubaarak. Maanta maalinta koo waay. Ya Ilaahay nabad caafimaad noogu dhameeyo, anagu cibaadasano oo maaragtay advantage ka qaadano. Cibaad cunto un ma aha Ramadaan, cunto un la kariyo, cunto un la cuno ma. Ilaahay kuwii maaragtay advantage ka qaato oo cibaadadooda ay badan tahay ka cibaadaysto oo cibaadadooda ka aqbasho Ilaaha noogu dhigo. Marka khiyaare, waa kana, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.
Wanaagsan, kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Video haduu soo gaaro, please like noo saara. Haddii hore noola joogtay, maaragtay, like noo saara. Haddii aad nagu cusubtaan, subscribe noo samee. Dadki kulli, dadkiina khiyaartiina waan salaama. Mac salaamo.